Hay'adaha Qaramada Midoobay waxay ka digayeen in malaayiin qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika ay la daalaa-dhacayaan gaajo iyo dhibaatooyin caafimaad oo ay sababeen abaaraha, isbeddelka cimilada iyo colaadaha ka jira gobolka. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa ku sheegtay warbixin ay soo saartay in ilaa toddoba dal oo ku yaala Bariga Afrika, oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Uganda, inay haatan soo food saartay xaalad daran oo cunto yaraan ah, taasoo aan hore loo arag, waa sida ay hay'addu sheegtay. WFP waxay xustay in ku dhowaad 60 milyan oo qof oo ku nool gobolkaasi inaanay haysan cunto ku filan, waxaana taasi ay ku khasabtay qoysas badan inay iska iibiyaan xoolihii ay dhaqan jireen, iyagoo qabatimay dhaqanno aan habboonayn si ay u helaan cunto ay ku badbaadaan. Marka la eego cabirka Qaramada Midoobay ay u isticmaasho heerka sugnaanta cunnada, heerka afraad ayaa lagu cabiraa marka ay bulshada soo food saarto cunto yari aada u daran, isla markaana ay halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo, halka heerka shanaada lagu cabiro marka ay dadku macaluulsan yihiin, isla markaana ay gaadhaan heerka macaluusha. Qaramada Midoobay waxay dalbanaysaa adduun badan oo ay deeqbixiyayaasha ka dalbanayso si ay wax uga qabato xaaladda malaayiin ka mid ah shacabka gobolka Geeska Afrika. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.